Habeen wanaagsan, ciid wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhowaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah qarax miino oo haleelay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo maraya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo gaaray magaalada Asmara ee dalka Eritrea. Madaxda qaranka oo boqolaal shacab ah maanta salaada ciidda Carafa kula dugtay masjid cusub oo laga daafuray magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo iskugu soo baxay waddooyinka iyo goobaha loo dalxiis togay ee magaalada Muqdisho xilli maanta ay ku beegneed maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Iyo dibadbaxayaal careysan oo gudaha u galay guriga madaxweynaha waddanka Sri Lanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axadaa soo gelaysa, taariikhda waxay ku beegan tahay 9-ka bisha toddobaad ee Luulyo sannadda 2022-ka. Warkan uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Cali Cilmi Salaad.
Mahsanid Gacal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa maanta gaaray magaalada Casmara ee dalka Eritrea, halkaas oo ay kaga bilaaban doonto booqasho rasmi ah oo qaadanaysa muddo 4 maalmood ah, kadib markii uu martiqaad ka helay dhiggiisa dalkaas Isaias Afwerki. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Madaxweyne Isaias Afwerki ayaa yeelan doona wadahadallo dhinacyo badan taabanaya, iyaga oo si gaar ah u lafaguri doona xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu xafiiska yimid bilaabay booqasho iyo safarro dalka dibadda ah, kuwaas oo loogu dan leeyahay xoojinta iskaashiga ay Soomaaliya la leedahay caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Soomaali ah oo booqasho ku taga Eritrea tan iyo markii dalkaasi uu gooni isu taagay oo si rasmi ah uu uga go'ay Itoobiya sanadkii 1993-kii. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in wadahadallada labada mas'uul ay yeelanayaan uu qeyb ka yahay qiimeynta xaaladda kumanaan kun oo ciidamo Soomaali ah oo dalkaasi tababar loogu qaaday, isla markaana muran weyn uu ku dhashay ama uu ka dhashay qaabkii dhalinyarada Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea. Qarax miina ayaa haleelay gaari dad shacab ah ay saarnaayeen oo maraya duleedka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi ayaa warkan Dhuusamareeb ka soo diray.
Qarax ayaa maanta ku haleelay gaarigan oo ay saarnaayeen dad shacab ah, halkan oo ah waddada isku xirta magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Gaarigan ayaa markii uu qarax haleelayay ka soo baxay magaalada Ceeldheere ee gobolka Galgaduud, waxaana uu ku soo jeeday magaalada Dhuusamareeb. Gaarigan oo ah nooca Soomaalidu u taqaano caasiga ayaa waxa uu waday dhuxul, waxaana saarnaa laba qof oo shacab ah, kuwa uu soo gaaray dhaawacyo kala duwan. Amniga waddadan ayaa noqday mid faraha ka baxay labadii sane ee ugu dambeeyey, waxaana ka dhacay qaraxyo kala duwan oo lagula eegtay dad waddadan ku safrayey, oo uu ka mid yahay Allaha u naxariistay taliyihii ciidanka nabad sugidda magaalada Dhuusamareeb Qooja Yeere ilaaladiisa, oo dhammaantood ku geeriyooday miino waddadan la gelshay sanadkii hore. Isku socodka waddadan oo marin muhiim ah ayaa istaagay saacado kooban kadib markii gaarigan uu ku burburay dhexbartamaha waddada, waxaana cabsi xoogan soo wajahday darawallada kaxeeya gawaarida iskaga kala kooshta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb oo ka cabsi qaba qaraxyada waddadan kusoo laalaabtay. Amniga guud ee Galmudug ayaa labadii sano ee ugu dambeysay gaabis weyn galay, waxaana Al-Shabaab u fududaatay inay qaraxyo iyo weerar ay ka geystaan deegaano aan horey looga baran. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Sida uu warkan ku faahfaahinayo Farxaan Maxamed Xuseen, madaxda qaranka ayaa boqolaal shacab ah maanta salaada Carafo kula tukaday masjid cusub oo laga furay magaalada Muqdisho.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, xildhibaano, wasiiro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa salaada ciidda ku tukaday maanta masjidka cusub ee Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray dhismaha masjidka Cali Jimcaale, isagoona halkaasi kula hadlay shacab aad u tiro badan oo salaada Ciidul Adxa u soo aaday inay ku tukadaan masjidkaasi. Masjidkaani ayaa waxa uu ka mid yahay masaajidada ugu waaweyn ee ku yaala caasimadda, waxaana hal mar salaada ku tukan kara in ka badan 5500 oo qof. Kumanaan qof oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada Ciidul Adxa ku tukaday masjidka Cali Jimcaale oo ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee caasimadda dhowaan laga dhisay. 12 milyan oo doolarka Maraykanka ayaa ku baxay dhismihiisa masjidkan, waxaana sidoo kale uu leeyahay qaybo kala duwan oo bulshada loogu talagalay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo salaada kadib la hadlay dadweynaha ku soo tukaday masjidkaasi ayaa waxa uu shacabka uga hambaliyeeyey maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, isagoona ugu baaqay bulshada in la garab istaago dadka danta yar.
Dariskaaguna uu dabkoodu dansan yahay ama ilmahoodu aanay faraxsanayn oo aanay ciidaynin sax ma aha. Walaalaha Soomaaliyeed, dariska ka bilaaw, dadka taagta yar ee meelaha gaarka ah ku xidhaysan, waxa aad gaadhsiin karto inaad gaadhsiiso, yaraan iyo badnaan ma kala laha, qalbiga waayo waxa Ilaahay uu daalacanayo aanow maxaanku idhahdaa ajir iyo xasanaad iyo dembidhaaf intaba kugu siinayo. Wax hormarso, Ilaahay abaalkeeda waad ka helaysaay. Waxaan leeyahay sadqada, iscafinta, isu naxariisashada, maxaa iswalaalaysiga intaba waa inaha ugu muhiimsan ee dadkanagu maanta ay baahida ugu badan ay u qabaan. Walaalayaal, hal iscafiyo, walaalkaaga muslimka ah ee Soomaaliga ah cafi. Marka sidaas daraaddeed, Soomaaliyay, meel kastoo aan joogno aan iscafino, aan heshiino, aan walaalowno, waxa aan wada leennahay aan ka wada shaqayno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah dadweynihii ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir oo ku tukaday maanta salaadul Ciidul Adxa masjidka Cali Jimcaale oo dhowaan laga dhisay magaalada Muqdisho, maantana uu xarigga ka jiray madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa ay ka warbixiyeen dareenkooda farxadeed.
Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyanayaa ciidda oo Ciidul Adxa ee maanta ay kow tahay. Waxaan halkan aan joogno waa masjidkii cusbaa ee ku yaalay gudaha eelaboorka. Waxaan halkan salaada kula dukannay madaxda sare iyo xildhibaanadii iyo golihii wasiirada iyo dhammaan iyo ra'iisul wasaaraha cusbaa.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Maanta waxaan salaada ciid kusoo tukanay masjidka Jaamac oo aad iyo aad loo qalabeeyey. Wax ka soo qayb galay ummad badan oo islaam ah.
Magacay waa Xasan Cabdifarey, kana imaada degmadooda jir gobolka Banaadir. Dhammaan waxaa leeyahay ummadda islaamka meel walba joogaan ciid wanaagsan. Ciidan ciideed waxaa rajeynaya Ilaahi subxana wataala ka rajeynaa inuu bashbash barwaaqan u gaarsiiyo.
Ciid wanaagsan shacabka dhammaan muslimiinta meel kas, ciid wanaagsan aan leeyahay. Maanta masaajidka weynaayo aan kusoo tugtay.
Dhammaan Ciidul Adxa dhammaantood waan u hambalyaynana. Ciid mubaarak waxaan leeyahay, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Dunida Islaamka ayaa maanta loogu dabaaldegayaa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyadoona si weyn magaalada Muqdisho loogu dareemayo farxadda ciidda.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa isugu soo baxay wadooyinka iyo goobaha loo dalxiis tago ee magaalada, xilli maanta ay ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo leh xildhibaano iyo wasiiro iyo boqolaal dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta salaada ciidda Carafo ku oogay masjidka Isbaheysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho. Kadib markii laga baxay salaada ciidda, waxaa la arkayay dadyow isugu hambalyeenaya maalinta ciidda Carafo, kuwaas oo sidoo kale barxadda masjidka iyo bannaankiisaba ku gelayay sawiro kelikeli ah iyo kuwo koox koox ah, waxaana wejiyadooda laga dheehanayay farxad mug weyn, taasi oo ku tusinaysa sida ay ugu dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Carafa. Sidoo kale dadkan oo isugu jiray duqooshin, dhallinyaro, carruur iyo haween ayaa tegayey goobaha loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo qaarkood oo isku balansanayey gooba ay isugu yimaadaan si ay wakhti u wada qaataan maalintan. Boqolaalkii dadweyne ee maanta isugu yimid masjidka Isbaheysiga Islaamka kadib markii salaada ciidda Carafo la oogay, waxa ay la hadleen qaarkood warbaahinta Kulmiye, waxaana ay yidhaahdeen:
Ani magacayga Najiib Maxamed Axmed alidhaa. Ciidan waxaa ku barwaaqaysanayna si farxad leh, Muslimiinta dhan waxaa kala dardaarmayaa farxad meel kastoo joogaan inay ku qaybsadaan. Ciidda waa ciiddeenna.
Magacaygu waa Cabdilaahi Cabdisaaq. Waxaan deganahay degmada Waaberi. Maanta waa maalin weyn oo maalin muslimiinta ku weyn, Ciidul Adxa. Muqdishona si aada ayaa looga dareemayaa. Dhammaan waxaan u hambaleynayaa ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan ee daafaha caalamka joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr.
Magacayga waa Axmed Shariif, Yamananka ma wallahi okay, Soomaali ciideed waa ciid wanaagsan.
Wallaahi ciida waxay ugu duwan tahay asxaabta xaggii jiraan nuska nus soo imaada, marka bulshada waa isla kulan marka.
Magacayga Ibraahim Maxamed Shariif, waxaan ka imaaday degmada Warta Nabadda, gaar ahaan Xamar Jadiid. Walaa alxamdulilah, ciidan ciidihii hore wax badan ay iga duwan tahay, sababtoo ah ciiddii hore waxaa naga maqnaa dad walaalkayga oo iga yar oo muddo aan is arkina. Ciiddaan isla wada dukanay. Ciidan waxaa ciidii hore waxay kaga duwan tahay ciidda waxaa waaye shucuurteeda ay kacsan tahay.
Magacayga waa Cusmaan Xuseen Aadan, degmada ka imaadan waa Hodan, xaafadda Soonikey. Waxaa leeyahay taqabal Allaahu mina wa minkum saalix alacmaal, ciid wanaagsan, Ciidul Adxaa.
Walaal, waa ku dhowahay. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maryan Maxamed. Maxaa la yidhahdaa, waxaa ka imaaday Hodan. Maya, in badan oo aad u badan baa ku tukado, hore ugu tukaday. Haddana mar kale Ilaahay wuxuu ii qadaray haddana inaan ku tukaday Ciidul Adxa. Waxaana ku faraxsanahay dhammaan wejiyo badan oo aad u qurux badan inaan maanta maaragtay arkayo. Sanado badan oo badanna waa rajaynayaa inaan ku wada kulanno. Ummad Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maanta ayay ku beegan tahay 10-ka Dulxaj, sidoo kalena ah maalinta ciidda Carafo. Waxa ay ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, ay u dabaaldegayaan munaasabadda ciidda Carafo, taasi oo ku soo aaday xilli dalka si guud ay ugu jirto abaar ba'an oo saamaysay dadka iyo duunyada. Madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa dowlad goboleedyada iyo siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda ayaa hambalyo u diray si guud ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed, kuwaasoo u dabaaldegaya maalinta koowaad ee ciidda Carafo.
Markan haddii aan aadno wararka dibadda, dibadbaxyaal careysan ayaa gudaha u galay guriga madaxweynaha Sri Lanka, iyaga oo ka dalbanaya inuu si degdeg ah isku casilo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dibadbaxyaal gudaha ugu jira qolalka guriga madaxweynaha, isla markaana ku dabaalanaya barkad ay biyo ka buuxaan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ayaa shaaciyey inuu iscasilayo si loo dhiso dowlad xasilisa mushaakilaadka dhaqaale ee ka jira dalkaas oo ay ugu horeeyaan kororka qiimaha cunnada iyo shidaalka. Warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naga intaas.